Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo sidoo kale bahda warbaahinta magaalada Muqdisho ee madaxa bannaan ayaa maanta cambaariyay xarigga loo geystay wariye Cawil Daahir Salaad iyo sidoo kale agaasimaha telefishinka Universal ee Bariga Afrika. Waryahayaga Firdowse Maxamuud ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xilli ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay albaabada iskugu dhifteen xaruntii TV-ga Universal uu ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi waxaa cambaareeyey ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ. Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Bakistan oo la hadlay TV-ga SBC xaruntiisa Muqdisho ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xariga ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula kaceen TV-ga Universal wariyaal ka tirsan. Ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay agaasimihii TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil Daahir Salaad oo ahaa barnaamij soo saare ka tirsan TV-ga Universal. Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay xorriyadooda u siiso wariyaasha.
Maaragtay lagu xilay telefishinka xafiiskiisa Muqdisho Universal iyo wariyaasha maaragtay sida Cawil Daahir Salaad iyo Cabdullaahi Xirsi, xarigooda runtii waa cambaaraynaynaa, waxaana ku baaqaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan si bilaa shuruud ah in ay xorriyaddooda lagu soo celiyo, TV-gana loo ogolaaday in uu maaragtay shaqadiisii dib u bilaabo. Sidaa la socotinna, saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta xaalad adag ay u shaqeeyaan oo nafhurnimo ah. Waad og tahay in wariyaasha iyo warbaahintaba aan lacag laga sameynin, wariyaashu ay mushaar fiican qaadanin, shaqada ay hayaan ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka maaragtay warbaahintu sideedana waxbay dhaliishaa, laakiin dhaliishaasi micnaheedu ma ahan in maaragtay mid wax duminaysa in loo qaato, balse waxa ay tahay dhaliisha meelaha la iska dhaliilayo in warbaahinta dhaliisheeda loo qaato si sax ah.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ku amray TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho in albaabada la iskugu dhifto, iyagoona xabsiga dhigay laba ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal. Bahda saxaafadda Muqdisho ayaa si aada uga xumaaday xarigga loo geystay wariyaasha ka howlgalaya TV-ga Universal, iyadoo gebi ahaanba albaabada la iskugu dhiftay xaruntii TV-ga Universal oo ku lahaa magaalada Muqdisho. Firdowso Maxamuud Sahal, SBC TV, Muqdisho.